Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan rajaynayaa inaad tidhaahdeen Ilaahayow waa mahaddaa, adiga ayaa maanta caafimaad, jaanis nolol, jaanis caafimaad isiiyey. Ilaahayow waa mahaddaa, adiga ayaa isiiyey indhaan wax ku arko. Ilaahayow waa mahaddaa, adiga ayaa isiiyey dhegaan wax ku maqlo. Ilaahayow waa mahaddaa, adiga ayaa isiiyey gacmaan wax ku qabsado. Ilaahayow waa mahaddaa, adiga ayaa isiiyey luga aan ku socdo, aan ku ordo, aan wax ku qabsado. Intaasoo dhan mahad Ilaahay ayay u sugnaatay, mar walba Alle u mahadnaq. Intaasi kadib,
كلمة واحدة إذا قلتها بارك الله لك في أهلك ومالك وولدك وأعطاك من الخير أضعافا مضاعفة.
Waan duceeyaa Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo waalidiinta intii dhimatay, inta noolna Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suban ha siiyo iyo caafimaad. Intaan awlaad haysanna Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahayow way samreene ubad khayr qabo xalaala sii biidni illaahi kariim. Inta ubadka haysatana Ilaahayow ubadka u barakee, ubad khayr qabta uga dhig biidni illaahi kariim. Ilaahayow adiga ayaa siiye, alxamdu lilaah. Intaasi kadib maanta maxaan idin hayaa? Haddii aad akhrisato adkaarta tan subax kasta, Alle subxaanahu wa tacaala wax kasta oo aad u baahan tahay muraadadaadoo dhan ayuu kuu fududaynayaa. Waxaad noqonaysaa qof mar walba nolosha ku guulaystay. Guuldarro adiga iyo guuldarro isma arkaysaan haddii aad maalin kasta akhrido keliya 10 goor dheh subaxii marka aad salaada subax tukato, inta aad markaad tidhahdo salaamu calaykum, salaamu calaykum, adigoon meesha ka kicin adkaarta tan waa lagu badhaadhay, waana lagu barakoobay. Haddii aad joogtayso subax kasta muddo 15 cisho gudahooda, isbeddel weyn ayaad ku arkaysaa. Culayskii ku saarnaa, dhibaatadii, murugadii, dhammaantood way kaa duulayaan. Maantaba akhri. Oo maxay tahay adkaartaan maanta?
رضيت يا رب، رضيت يا رب. الدليل على ذلك ما قاله الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى يبتلي العبد فيما أعطاه، فإن رضي بما قسم الله له بورك له فيه ووسعه، وإن لم يرضى لم يبارك له ولم يزد على ما كتب له.
Mahadsantihiin dhegeysiga iyo wakhtiga qaaliga aad u hurteen. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.